Shaqada buuggu ma aha shaqo fudud. Sheekadeeduna sheeko la mid ah buugga ayay ku qormi kartaa ama way ka badnaan kartaaba. Marka laga yimaado sida ay dadku markaad xog marti aad uga noqoto ay kuula meeraysanayaan ama aysan kuugu deeqinba, oo lagaba yaabo inaad 8 bilood ama sanad wax ku dhow aad hal qof xog ka sugto. Waxaas oo dhan marka laga yimaado, buuggii markuu kaa yimaada kaa dhammaaday, hawliba kuu bilaabmaysa. Dunida kale qoraagu markuu buug qoro, arrintan badanka qoraayadu way qarsadaan, waxaa qarsataana way ku qarsadaan ba hore loo yidhi. Qoraagu markuu buug qoro, maktabad baa ka gadata buugagta, way qiimaysaa, qiimahaas buuggaasi wuxuu jaraa ayaa loo gooyaa. Dabadeed isagu magaalada Ilaahay uu dhinac ka galaa intuu caanihiisa yar qaato. Halkan maktabad wax gadataa ma jirto. Buuggii waa inaad u raadisaa kharash aad ku daabacda. 6 bilood buu u rabaalsanaa buugga Maxamed Cali kharash lagu daabaco. Anigoo Duruqsi meel ku dhow sii socda ayaa raad yar aan helay maalin. Raadkaasina wuxuu soo geliyey Biibsiga guri ku yaalla oo guriga Cabdiraxmaan Ciraa. Isagaa markaa Ilaahay hawshii u diray. Waayahay, buuggii lacagtiisii baad soo heshay, maktabaddii baad u timid. Maktabaddii damaanad qaad ku siin maysa inay xogtan kuu dhowrayso. Ee aamin buu iska odhanaya ninkii maktabadda haysta. War xogtan inaad ii dhowrayso ama aan wax kale tiradii aan u baahnaa tira aan ka badnayn aad ii koobi garaynayso, amaba aanay cid kaleba gacanteeda gelayn, maxaa cad, maxaa wax caddayn hadday itaabsiin? Miyaad i aaminayn? Gar baan leeyahay doon wax kale. Halkaasina waa hal kaloo dhiman oo meeshii ka maqan. Waayahay, Ilaahay mahadaan ka gaadhee, shaqadii buuggu dhammaatay, buuggii soo daabacan wuu dhashay. Dee ilaa wuxuu waxaa soo baxaye maktabadihii waxa quman ama qurux badan uu buuggu gobonimo ku leeyahay in maktabadaha inta loo qaybiyo dadku ay soo gataan, oo sida bacadlayaasha aad dharka uga soo gadataan oo kale dee aad buwaagtana uga soo gadataan. Laakiin dadkii buuq bay rabaanba oo buwaagta in laysku sawiray doonaya. Waxa se qumanayd in sida dharka aynu soo gadanno ama aynu hudheelka u tagno kale maktabadahana loo tago, buwaagta looga soo gato, niman xil hayana aan culays badan la saarin. Halkaa markay taagantahay, buuggii miyaad soo bandhigin baa warku ka bilaabaya. Waar adeer, maxaan soo bandhigaa? Hawshii ka horreysay baaba dee la ogaayay. Buugga maktabadahaasaynu dhigana maktabada buugga haddaan soo bandhigin gabadha hadalkaniyo waa isbaarada ugu weyn. Markaa isbaarada u dambaysa markay halkaa marayso, markay sheekadu halkaa taagan tahay, bandhigii baad raadinaysaa oo isaguna hawl kala ah oo laga yaabo dee isaguna sheekadiisu ay badweyn tahay. Ilaahay mahadaan ka gaadhee, ganacsada Khadar Ambasator baa inoogu deeqay. Anigu dee hoolkan awooddiisa maan hayna, hoolkaa yar miyaad ku gelaysaa buula? Dee haa baan idhi. Waa sababta qaar badan dabadda ay u taagan yihiin. Marka intanun buu qaaday, inta kale dee mau qaadi karin. Isaguna uu sheegay inaanu baalku awood badan u lahayn oo ugu caddeeyey. Marka taana ha laga gudbo oo buwaagta sidooda ha loo gato, oo maktabaduhu buwaagta ha gataan, ama ganacsato kaleba micnaha iyo dhakadaha ha laba yimaadaan oo wixii wax qoraba dee ha ka gataan, oo qoraaguna dee magaaladiisa dhinaca ka galo, gaarigiisiiba dib ha u raaca uu soo raacay. Marka intaasina waa intaa galladi ha ka gaadho cid kasta oo riyadan inay maanta rumowdo qayb ku lahayd, barnaamijkaas inuu si qurux badnaado qayb ku lahayd, doorkoodu intuu doonaba ha leekaado. Dadka xogta loo doontaana ama laga martiyaana waxba yaysan isku adkayn. Ugu yaraan qofka yaana waqti ka radin. War waxaa ma hayo, waan hayaa, waxaa waan kula wadaagay iyo kula wadaagi maayo, xaajadoodu ha noqoto. Dadkii aan la kulmay waxaa ugu ballan wacnaa Boobe Yuusuf Ducaale, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakay, oo on time laba goor baan la ballamo. Marna TV baan u geynaya Astaana, Marna anaa u tegayayo. Markii hore waktigii waabaan gaadhay, maalintii dambaan yar habsaamaano qoladii warbaahinta yar wadwada. Markaasaa kulinimada lacag siin maayo, way soo yar daahayna, kumana qaylin kara, yar sugo. Dee wuu dareemo, wuu ila farsamo socodsi. Marka halkaasina waa halka Maxamed Caro isna halkan fadhiya, waa oday isna raggii inta badan isoo garab istaagay. Maxamed Dacar maalin dhaweyd baa gaari jeeday, isagana cimriga iyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo.